وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله، إلهي baa mahad leh kulankan isugu keenay koobka lagu guddoonsiinayo 18-kii kooxood ee laga soo xulay gobollada dalka iyo horyaallada, ciyaartooyada horyaallada ee wasaaradaha dhammaan laga soo xulay. Dhammaan aad baan u hambalyaynaya dhammaantood iyo wasaaradda ciyaarahaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee soo agaasintay ee qof waliba qaybtii uu ku lahaa ayaan ka hambalyaynayaa oo leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ku darayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo afkii taliyaha ciidanka baana ku hadlaya ciidamada. Waxaannu qorshaynay keliya ciidamadu kama shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan waajibkoodii ciidannimo, laakiin waxaa noo dheer wax soo saar beereed, waxaa noo dheer inaannu dhiiri gelinno ciidanka iyaga da'da yar leh inay ciyaartooyga ka mid noqdaan, tartanna ku galaan sida idiin muuqata dhammaanteed. Waxaa hadda naga dhiman hal gobol oo aanan weli dhisin oo ah gobolka Awdal. Waxaannu ka soo bilownay markii aannu qorshaynaynay dakhliga. Waxay u baahan tahay ciyaaruhu ciyaar maaha, waxay u baahan yihiin dakhli iyo kharash loo qorsheeyo oon hawl yarayn. Kadib waxaannu nidhi halkaynu ka soo bilownaa tashigii. Waxaannu go'aaminay isagoo taliyaha ciidanka qaranka iyo lagu hoggaaminayo wasiirkuba inaannu ka soo bilowno gobolka Sool. Iminkana waxaa qorshaysan hal gobol keliya noo dhiman. Waxaannu ku guulaysannay inaan dhammaan gobolladii kaloo dhan oonu raacinno, weliba Gebilayna. Kadibna waxaa noo soo baxay ciyaartooyga maanta aannu kula tartannay 18-ka kooxood, 10-ka kooxood, 12-ka kooxood ee kale een Gaashaan ahayn. Waxaan aad u hambalyaynayaa sida xarragada leh ee wanaagga leh ee waxtarka leh ee muuqata een la qarin karin ee ay Gaashaan ugu guulaysatay goob kasta oo laysugu yimid. Maxaad u malaynaysaan dee tii kalena tii aanu xaqa u lahayn waajibaanna maxaa u malaynaysaan? Intaana waan ku darayaa, aad baan u hambalyaynayaa tiimka Gaashaan ee caasimadda, 100% hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta dee halkan ugu hambaliyaa inaan laanta ugu dabaaldegayno kaalinta koowaad ee horyaalka horyaalada iyo kaalinta labaadba ay qaadeen kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranku. Marka waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan aad iyo aad weliba ugu sii hambalyeynayaa kooxda Gaashaan oo Gabiley oo soo qaaday koox cusub oo aan runtii muddo yar socotay, misena guul meel fiican soo gaadhay. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin, halkaa ka sii wada, guul baan idiin rajaynayaa aad iyo aad. Waxaan weeye kolley xalfado kale aanu qaban doonnaa haddii Alla yadhi oo aanu raggi si loo kala wanaagsanaa waa xusi doonnaa insha Allahu. Naftaan u horaynaa siday halkan uga raggii soo halgamay kooxaha. Waxaan kaloo aan mahad u jeedinaya dhammaan tifiyada qaranka oo runtii qayb badan ka qaatay, tifiyada kala duwan oo ilaa intaan cayaaraha wadnayna soo harare taagnaana, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin.